Ma aqalkaad wada joogtaan?
Haa, aqalkaan wala joognaa.
Haddee u tage marka, soo ag fadhiisa marka. U tag marka hadaad aqalka joogtaan. Ugu tag marka meeshay fadhida aad.
Ma gashay? Aa, way gashay, way gashay.
Haddii aqalka wada joogaan ha iskugu tagaan dee.
Hadda
Meeshaan sharciga yaala dee.
Waa khalkhalay baan.
Maya, waa sida hadda aqal wala joogto.
Midda kale waa inaad shaashada garaacdaan guys, shaashada garaac. Haa, noo waran marka.
Hadal de.
Amiiro, ilmahan kala dabarayaa hadalku.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, walaa xawla walaa quwata illa
Walaasha ha hadasho haddaba.
Walaasha waata sii galayso.
War u dhiib walaashaaba.
Saa u fahma Amiiro, keeda inay ka hadashay rabtaa, keeda kasoo qabsanaysaa, way ka tagtay.
Maye, hadday isla wala joogaanba waxaa dhaanta inay hadasho.
Hey, hoor, morgenochtend. Wij gaan
Haddaa isla wala joogtiin adiga walaashaa laana requestaha dadaad ka xanibaysiin.
Way soo qabsanaysaa, way soo qabsanaysaa, way soo
Haa, mee walaashaa u dhiib, ha hadasho. Shankaroone inaad ir
Way soo
depression lagu fulinaya stress.
Way soo qabsanaysaa.
May.
May, kaaga u dhiibaa lagu dhahay.
Ama walaal ma soo qabsanayso, way baxday, dibadday u baxday. Codkaaga ku hadal, codkaaga la hadal.
Anigu waxaan rabaa iminka ina inantaa yar la badbaadiyaan doonaya ee hortayda lagu tumay, hortayda lagu garaacayo ayaa rabaa. Walaashayey, waxa aan rabaa inantaa yar iminka sidaa loo galay hortayda iminkadan magafuhu ku tumayo. Markaas meel ay joogtay, meel ay sal ka dhigta ma garanaya. Hadda maxaan ku rahday, telegaraamku ka soo wacay waa kaase, waan dilay, maxaa iga qaadisa, cadow baan ahay aniga, darilaa ii caawiyo, ii sara kaca walaalahayo.
Walaashay ha igu xidhina dhe.
Aniga walaashay iskuma xunni.
Anigaa lay caawiyo, dhaafkaa ku goosanayaa oo hadal.
Gabadha adaa dhalay miya?
Lacagtii soo dhiib oo igu haya, lacagtii soo dhiib.
Kaaga gooso walaal, ma jirto nayaa maalintaas.
Meel u kaaday gabadha, gadaal u kaaday gabadha la garaacaya, adaa dhalay miya, maama?
Walaalna ma jirta kadhe, aniga hadal hadla dhe. Laba dhiriga leegmane.
Ummadda islaamka darilaahi ha igu caawiyaan.
Ma caawinaadda intaan la gaarin, warbixintana sii horta. Dadku inaa u warbixisid waayo say wax u jiraan.
Warbixinta waxa weeyaan inanta meesha dhibaatada ana igu dhacday iyadu kumay dhicin.
Gabadhaa kaa daba hadlaysa aamus dhe, adigu warbixi. Gabadhaa gadaal ka hadlaysa jooji dhe hadal. Adigu noo warbixi, maxaa gabadha ku dhacay, xaggee joogtaa, maxaa yaa ku dhegan, yaa haysto?
Waxaa laga kaxaystay Xeer Ciise baa laga kaxaystay. Meesha Xeer Ciise maalintii la dhigayay iyaa laga kaxaystay inanta yar. Markaa laga kaxaystay oo laga afduubtay, aniguna Qaahiraan joogaa, maan ogeyn, maan ogeyn anigu.
Waa garan.
Hadda lacagtii soo dhiibadan baa lagu hay. Markii laga afduubtayna kadib baa lii soo sheegay aniga oo jooga.
Okay.
Maxaa
Halkaa markii la afduubtay Xeer Ciisaa laga afduubtay, xaggee la geeyay hadda oo lagu garaacaya?
Meeshii la geeyey ma garanayo.
Salaamu calaykum.
Dee qofkaan idin soo wacaaya xaggeen joognaa buu ku leeyahay, mase kaameradun buu ku furaya? Ha Hadal bal walaale, adiga wax sharaxba, gabadhan waa murugeysantahay.
Salaamu calaykum.
See wax u dhaceen? Inkastoo dee ninkii qolka iska lahaa uu maqan yahay, telefoon waxba midhaa jiraa.
Waxaan dhegeysanaya anigoo tan baa idinka dhegeysanaya dee maamulka.
Okay, go ahead. Kaalada waa waraysada walaalo, aniga waa
Waa dhegeysanaya, noo sheeg waxay noo sheegi lahaa, waa dhegeysanaynaa.
Haa, meel qol kale galayaan, aan sugna, qol kale u socdaane.
Walaashay waxba ima qabanayse, anigaa qabsanaya, anaa cadkayga goosanaya, anay gabadhiga maqantahay maadaama muguraysanahay. Amiirawa way maqashay, waa kaas.
Maxaa kugu dhacay horta? Noo sheeg marka hore wax kugu dhacay.
Waxa igu dhacay anigu inankayga curadka horta wuxuu ku dhintay Jabuuti buu ku dhintay. Aniga oo sii wada Jabuuti markuu ku dhintay yaa stress qabsaday kabacdi Qaahira.
Xagee u waday? Xagee u waday? Xagee u waday?
Waxaan u waday Jabuuti baan wado, tacsidii hooyaday ayaan u waday. Markaas xumadii baa qabatay, Talyaanigiibu ku dhintay.
Xagee ka tagtay marka hore? Xagee ka tagtay? Xagee ka tagtay?
Talyaaniga Jabuuti baan geeyey ka yar.
Haye.
Markaan Jabuuti geeyey wuxuu ku dhintay, maxaa ku dhahdaay, Talyaanigii.
Haye. Adi ma reer Talyaani taa?
Yaa?
Adi ma reer Talyaani taa?
Maya, Talyaanigu waxa weeyaan, maxaa ku dhahday, Jabuuti dhakhtar Talyaanigaa jira, dhakhtar Talyaanigaa jira, halkaasuu ku dhintay.
Adi xagee degan tahay asriin? Xagee tahay?
Iminka waxaan joogaa Masar, Qaahira.
Marka hore xagee ka tagtay markaa u socotay Jabuuti?
Waxaan ka tegey Dirna baan ka baxay.
Haa, Ciisa tahay miya?
Anu naag Ciise oo walaal doonaan inanteerna waa Samaroon. Iminka sidaa laygu horjarjaray, la tumayo, lacagta soo dhiiba laygu hayo hortayda. Iminkadan yar weeyaan, waa mardulaaca, waan hadli kari waay.
May, caawa ilmihii la ii sheegay oo ilmo Etoobiya laga soo qafaalay oo Jabuuti lagu haya, caawa la ii sheegay.
May, Jabuuti laguma hayo, meesha lagu hayo ma garanaayo, laakiin waa magafii. Lacagta imikada hadda soo dhibi waayo, lacag aan goyn karaynba oo 16,000 halkeen ka keena?
Maya, hadda dhegayso, hadda sootii haddeertaan la ii sheegayo lalahaa ilmo lasoo qafaashay oo tahriibayaal oo magafo oo qafaashay yaa Jabuuti lagu haya, soo carar libaaxaddaa haysatii lalahaa hadda aawo.
Sax, waa sidaa weeyaan. Meesha lagu haya horta ma ogi, laakiin video baa laga soo duubay oo qarsoodiya laga soo duubay.
Ma Jabuuti baa lagu hayaa?
Meesha lagu hayo ma ogi wallaahi.
Videoga qarsoodiga waa kuu soo dira, Daahiro.
Videoga u fiirso. Haddadan baa Telegramka laga soo wacay, hortaydiiba ku tumay.
Ha tume, waa yahay. Soo wiil maaha waxa la tumay mise waa gabar?
Waa gabadh weeye, waa gabadh yaroo 15 jira. Lacagta soo dhiiba kulahaa.
May, ma Jabuuti Marka ma Jabuuti baa lagu hayaa? Adi hadda xagee joogtaa?
An waxaan joogaa Qaahira.
Marka meesha lagu haya ma Jabuuti baa?
Wallaahi ma ogi, wallaahi Ilaahay baa iga garanay. Waa la leeyahay una ma arkin videoga, waan arkay laakiin ma ogi meesha iminka lagu hayo, ma ogi, laakiin magafi lacag unbuu iga rabaa.
Marka annaga maxaa, annaga marka kiisas maxaa naga quseeya? Ase maxkamad ahaan maxaa naga quseeya? Ifahansiiya.
Maxkamad ahaan i caawiya un baan leeyahay.
Haa, laakiin annaga magafe ma caawino soo
Wallahi ma caawino magafa anaga. Waa lagu soo qalday.
Waa nala xirayaa, dembi waaye. Magafe haddaan lacag u dirno waa nala xirayaa.
Sharciga oo ma ogolo.
Iminka maxaa sameeya? Maxaa ii malaa? Maxaa dar Ilaahay igu siinaysay oo igu caawinaysay?
Maya, annaga fiiri. Maya, annaga ku caawin karna, laakiin annaga ma caawino wax ku saabsan magafi, waxaas ma caawino.
Hay, ilmaha yar isagaaba afduubtayba oo waddada ka wata.
Ninka ma Soomaaliba, ma ilmaha haysta mise waa ajaanib?
Waa Soomaali waaye, waa Soomaali waxaa haysta. Hadla aakhir.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Daahir Calasow, waan ku salaamay walaal.
Waa kaa qaaday.
Gabadhan waa gabadh walaashay oo dhibaataysan, waxaa meesha loo keenay.
Haye.
Gabadhan Dirdhabay joogi jirtay, nin Samaroon ayaa naga guursaday, lix ciyaal ay u dhashay.
Haye.
Nin lixaad la abuu lahaa, lixaadka kumuu soconin oo maba haysanba lixaadka. Hooyadii oo hadhuudhleeya oo Ciisa oo reeguulana ayaa biilin jirtay.
Haye.
Markaa hooyadii way dhimatay, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Isagii baa soo hadhay lixdii ciyaal, xabad ka mida gabadh yar oo 10 jira ayuu tugtug ka kala gooyay ashaawada dhexdiisa oo dhimatay oo naftu ka baxday. Inantii way xanuunsatay, Jabuuti baana lagu keenay, Ilaahay uu noo caafiyey. Kadib waan celinay. Odagaygii lixaadka lahaa buu baariliisay, haddana kaga dhuftay oo dhiig baa madaxa kaga furmay. Maanta uu dhagalaayahay, wuxuu u maqlayaa xitaa ilmihiisa ma jirto. Iyadoo xaaladii ay kusii jirto iyo 2024-kii sanadkii iminkana dhaafay iyo haddana inankeygii iyadoo Jabuuti tagaysa, xasuustii hooyadii xayaabley lagu dhigaya Ayuu haddana gaadhiga dhexdiisa ku dhex xanuustay, macaan buu lahaa, uu ka dhintay kiina dir Jabuuti buu kaga dhintay. Jabuuti markuu ku dhintay, gabadhii waa khalkhashay, way waalataa layga yidhi, waa la soo qaaday, Qaahiraan keennay. Ilmaha yar imika uu haysta magafuu ayaan la hadalnoo keenay, saddexdaa ciyaal iyo aabbahoodba adigu xaji. Caleemasaarkii Ciisaha markii imika la dhigayey ayay laba yaroo hablood iyo iyadu ay wala tegeen meesha, iyo kiioo fadhiyo caleemasaarkii daawanaya oo soo socda Xaaji Cali bay galaan ayay gaayuu maxay ahayd ka kaxaysta meesha gaadhiyaasha. Waa la afduubtay. Markii la afduubtay, Telegramkana laga soo hadlay, lambarkan lagu safgaraysanaya waa Tunisia. Ilmahana waxaan ku haysanaa Libiya bay yidheen. Aqalada markaan eegnana heejaday noola eegin, heejadii Soomaaliya, kii Etoobiya iyo inay kii Jabuuti tahay, heejad bay noola eg tahay. Hadda iminku kamarada naga soo wacay, codkiisa waan kuu duubay. Inanta yar dhan baan ka qalee buu yidhi, dhowr iyo toban cishaan haystaaye, haddaad soo dirayn axankayga dhigta buu yidhi, qalbigaygii buu saa u waalaya iyadoo dhibta ku badatay oo odigii faalid kaga dhacay oo ubadkii ka dhammaadeen, mid jidka kaga dhintay, mid tugtug ka qaataba. Waa kaas, dhibtaasaan kuugu imanay. Annagu hablo Ciisaan nahay oo walaadoona oo caligiida oo biinla'a. Gabadha yaray sidaa loo galana waa Samaroon oo reer Nuura.
Waaya, maya, wadaadoon waa la yaqaanaa, waa nimanka xeer Ciise sameeyey weeye, xeerka qore weeye. Laakiin waxaan kuu sheegi, innaga ma caawino wax ku saabsan magafe iyo hawshaas ma galno, ma fahamta? Tusaale, aniga nin oo Yurubiyanan ahay, sharciga Yurub ayaa wuxuu diidayaa inaan lacag madax furashaa siiyo qof la afduub.
Magafaha bay iska daaya, xitaa waxaan iyadii ku celinno ayaan laanahay oo gabadha dhibaataysa si kale ood u caawisaba u caabi. Waa qoys waxay ka soo jeedaa faqriya oo waxbana aan haysan.
Gabadhan celinaa.
Gabadha walaashay Ifraax ee dhibaatadu ay ku dhacday, bal saddexdii ubad inaad tii ubadka u haysa, ubadkay ku soo tabcaysa, intaad leekeysanaysaad horteeda kamarada iminkana lagu tusa ilmihiyo sidaa loo qalay, caloosha kelida laga soo saarayo, beerkaagii oo sidaa loo qalay oo kamarada lusa, awoodna aad lahayn oo gacmaha aad ka xidhan tahay. Balka waran, waxaanad u qaban karayna maanta aan jirin.
Maya, horta arrinta waxaa weeye, arrinta ugu fiican waxaa weeye, waa oga dareenka hooyadaas, waa dareemi karaa xanuunka ay dareentay, alla dareemayso. Horta hooyooyinka waxaa laga rabaa inay ciyaalka ay ka wacyigeliyaan tahriibka iyo magafaha ay ka wacyigeliyaan.
Inanta yar, ina yaroo taaribta maaha Daahiro, waa 15 jir, awood maba haysaba lacag ay adiisiya meelay ku tagto. Waa aniga kule caleemasaarkii Ciisaha Dirdhaba lagu dhigay ayay fadhiday iyada yar, labada yar hablood. Soo noqodkay soo noqonay, soo lugeynayaan inuu gaadhigan ka yidhi maani sii dhaway, xaggee gashiin kaarteyga Xaaji Cali? Anaani sii dhoweyn, sii dhawaysti weyn waxaa la qaatay oo gaadhiga lagu ritay. Ee ubad maanta lacag haystoo tahriiba maaha, waa 15 jir, ta la xidhan waa 14 jir, oo haysata kalena waa 16 jir. Halkee ka keeneen? Aabbahooduuba lixaad laayahay, gurigaa yar ay u kiraysan ayaaba isku biiliyaan. Marka awooddiiba uma gaarin lagu tahriibayay. Fideoyaasheedeed waxaan kuu soo dhigay luuqa WhatsAppkaaga, waan haya, maase fiirin Daahiro. Kamarada Iminka intuu noo furtay Telegramka, Ilaahay waxaan ku dhaaranayaa waa bil khayr qabto waxaad soo galaysay.
Baxsanaya lacagta.
Wallaahi inuu hortaydu ku dilaacay, kolna uu qaawinayo, kolna uu fuulayo. Waa 15 jir wuxuu sidaa u galay. Wallaahi oo bilaahi kalli hortaydu bidida ku geliyey, Ilaahayna uu ka naga sarreeyey. Ubadkiibaa sidaa uga dhammaaday, miduu tugtug ka qaato, miduu dariiqa uu kaga dhinto. Odagii faalid baa ku dhacay. Maanta aabbaheed hadduu hadlayo oo maskaxdiisu dhan tahay, umana doodoonayna meel kale. Ilmo kastaba aabbihii baa u galgasha Daahiro. Bal ka waran Daahiro, kamarada lagugu furo ada ilmahaaga la tukusi lahaa, sideed samayn lahayd? Awoodna aad lahayn oo kelida ilmahaaga sidaa muddo loo geliyey, maxaad samayn lahayd Daahiro? Balaaskii maanta ay ku jirto iska soo qaad. Waa hooyo dhibaataysan oo meel aan ay u ciirasata inay haysan. Maanta qolkaagay joogtaa, Soomaalinimo hadduu kugu jiro ugu saraka. Waa hooyo fideoyasha digita lagaga dhigay, waan kuu soo tuuray sidaa loo galay. Soomaali weyn darteed ugu sarakac, ha ugu kicin qabiil. Waa hooyo madaxa ka xanuunsanaysa, waa hooyo dhibtu ay ku badan tahay. Jiil Soomaalinimo ugu sarakac Daahiro, waxaad u qaban kartay maanta u qabo. Hortayda annagu dhiiggii ku aragnay sidaa uu kelida midida ugu geliyey. Maxaa iila joogi buu yidhi haddaana laga soo dhiibayn.
Maya, berita keen, berita hooyo ama bixin anaga aan lacagta hooyo aan berita diyaarinaya. Keen hooyo, beri keen. Aan lacagtan ku celinayna diyaarinaya. Daa already waaba lagu diraba
Daahiro, wax yar boqolka u buuxi horta.
Waan argagaxnay Daahiro, hortaydaa lagu geliyay waa Loo geliyey ood waxaad u qabatid aa jiri Soomaalinima qolkaaga maanta
Daahiro, boqolka u buuxi. Intay hadlaysa idinkana boqolka u buuxiya. Hooyada waxay cunto ku cuntay iyo waxay ku anbabaxday cuntada sii daaya. Wallahi siga meel adag.
Tiray qaaritaankii adar macaan jaa boqolku waaba lagu buuxiyeba, boqolku waa lagu buuxiyeba.
Raaca gabadha caawiya, keligeed yaa lagu sii daynine. Gabadha la caawiyaada.
Hal gabar.
Imanay Daahiro, Daahiro, Telegramka lambarka lagu soo hadlay waa Tunisia. 10 jeer buu naga nixinaya. Awal uu fuulayo, uu qaawinayay. War fidyo nooga soo duub ummadda aan tusay, una diidi jiray. Annagaa dusha ka duubanay. Maantana ugu dambayn wuxuu annagoo dhacleebsaa ugu arkayna iyo hadda iminka geliyey iskadan. Uu yidhi waa sabtiye, waa 15 cisho waxaan haystee, waxaan boqortan baan ka gooyaa buu yidhi. Muddada intuu qaado kelida saa uga geliyey.
Gabadha Caawiya wallaahi.
Soomaalida ugu kacsamay. Intay maqlaysa beri iyo galbeedba qabiilin alwata hooyad saa u sujuudaysa aad arkaysid. Waa hooyadeed waxaa sidaa u hooyaysa, waa hooyo ilmahayga la tusay, waa hooyo ilmahayga lagu horgowracaya. Daahiro, Soomaalinimo ugu kaca hadduu jir Soomaalinimo kugu jiro. Waa ilmahaago sidaa maanta midi loo gelinayo. Ma gafaya waxaa iska daa. Waa hooyo Soomaala, waxay haysata ma jirto. Ilaahay baa ka sarreeya. Ubadkayga xiluu kaga dhammaaday. Soomaalinimo ugu kacadu Daahiro, Soomaalinimo ugu kac beriya galbeed inta maqlaysaba waa adiga arkaya. Soomaalinimo ugu kac, Ilaahay ka baq.
Adoo haddaan wax noo qaban karayna, Daahir Cali Sowow Sabraanku waxba ha noo qabto. Waan dhibaataysanahay wallaahi, dhibaana haysta. Haddada buorteeda nagu tusa ilmihii yaraa. Daahiro, in ilaahay iyo uunkiisa, Ilaahay cadowgana ha kaa qabto, inta xunna ha kaa qabto, Ilaahay dhibaatana ha kaa ilaaliyo. Annaku maanta gacanta waxaan ku hayna ma jirto, wallaahi oo bilaah, gacanta maanta waxaan ku hayna ma jirto. Ilaahay dhibaatadana ha kaa ilaaliyo. Waan dhibaataysanahay wallaahi, 4 cisho afka igaa cunto ma gelin. Daahiro, dhibaataana haysataa, aabbana ma haysano, hooyana ma haysano.
Meeqo muxuu qarash idin weydiiyey? Meeqo qarash idin weydiiyey?
May qarashka
Wuxuu weydiiyey $16,000.
maamada.
Walaal, 100 isku yaalaad sheegi, laba gini, 200 oo gini jaabkayga kuma jirto. Dad qaayna ku xidhan baan nahay, ma fahamtay?
Maya walaal, hadda waa dhibkaaga waa dareemaynaa, laakiin yaa islaana maxaa la sameeyaa?
Haddii maanta lacag loo ururiyo xataa, wallaahi inaanu nolol ku gaadhay gabadhi yar inay dhahaygana nagu tusay saaka. Walaal, aduu haddana xataa waxba noo qaban karay, cadowga Ilaahaya kaa ilaaliye. Gabadhayr ciddeeda laba qof iyo afar qof iyo shan qof hadday isku tegaan way ka bixi karaan, ma fahatay? Walaal, dhibaataya culays baana haystee. Walaal, nooguna soo duceeyin Ilaahayna kurbada naga dulqaado, lacagtaana noo ururiya. Daahiro, wallaahi oo bilaahi, walaal, waa dhibaataysanahay. Daahirow, inaad hadhigu daawan dhibaato. Dad reer Jabuutiya waxaanay xataa ciddoodu maanta wax qof ka bixiyoon aroor idhaahna ma haysano. Wallaahi beerkaana go'an, beerkaana go'an. Daahiro, inaad Ilaahay adigana intaada Ilaahay cadowyuuna kaa tusi. Ilaahay korna ha kuu qaado. Ee noo kaca walaal, walaal, noo kaca.
Inta
Tolkay waxay igu yidhaaheen samaroonkii kaa dhalay.
Xidigta Jarmalka baq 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 baq, Samaroon anaa u taliya dhehaysa ha loo geeyo.
Yaa?
Xidigta Jarmalkaa Samaroon loo
Maxaa tiri suus?
May adiga waxaas ka hadlay.
Samaroo walaalaan uma.
Suusi, waxaas ka hadlay qofka miskiinka, waxaas ka hadlay. Allah u fududeey faatixada oo akhrino, inuu Ilaahay dhibka u fududeeyo. Faatixada haddaan u akhrino, Ilahay dhibku ka saaraya. Faatixada loo akhrino.
Oo faatixada noo saaro walaal, dar Ilaahayna walaal nagu caawiya.
Wallahi musiiba. Xidigtaas Faatixadaan akhrisana.
Wallaahi bilaahi.
Bismillahi raxmaan raxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
Maxamed Allah aqbal, ilaha jiib insha Allah. Telegar waa maasanta adeer, adaa kaligaaba tigidka bixisaba, gabadha tigidkeedii ay ku laaban lahayd kaligaa aad bixisay. Marka waa maasanta, ilaa khayr ha ku siiyo.
Macna ma laha, waa ka xunahay waxaa maqlay. I'm so sorry, raali ahaa abaayo. Marka Ilaaha kuu gargaaro, waa kuu soo duceynaynaa insha Allah. So sad.
Waayahay. Maamada laba boqoloo kun gaarsiin kara, 200,000 gaarsiin maamada, 200,000 insha Allah.
Waxaa caawin kartiina caawiya.
200,000 hala gaarsiiyo maamada. Waxaa ma harin, 200,000 gaarsiiya oo shamsi ku qaada. 200,000 qof kasta wax u dar, 200,000 aan gaarsiina maamada insha Allah. Beer wax dhalo weeye, qalbigaa jaban. Waaya fasaxa 200,000, 200,000 fasaxa. Waa laba libaax ama lix diyaaradood iyo hal libaaxa ka dhiman. Fasaxa qulux quluxyo ku buuxiy bobsii gacanta aan fasaxnay.
Walaalayaal, hooyadaas ooyeysa qalbigeeda qaboojiya, tigidee ku baxda siiya, u dira gabadhaas. Muxuu ahaa triig ah, ilaah kheyr ha siiya, tigidkeeda ha bixisay, inta dhimana u dhammaystira insha Allah.
Maasha Allah, qiimo badan, qiimo badan, qiimo badan. Diyaarad kale ku celi, qiimo badan, diyaarad kale ku celi. Waxaa dhiman dhowr diyaaradood iyo hal libaaxaa dhiman, saddex diyaaradood iyo hal libaaxaa dhiman. Queen Sosoy, maasha Allah. Waaya qiimo badanaa ku celisay. Hal diyaarad iyo hal libaaxaa dhiman, ama toddoba diyaaradood ama hal diyaarad iyo hal libaaxaa dhiman. Waa iska gabagabo, labadii boqoloo ku gabagabo wey, labadii boqoloo ku gabagabay maraysaa. Waxaa dhiman hal libaax ama lix diyaaradood. Maasha Allah, islaanta 200,000 waa buuxsantay. Way qaaliyaa buuxisay, maasha Allah. Waa yahay, waa inoo beritoole. 200,000 ayaa lagu buuxiyey, lacagta la soo baxay insha Allah. Waa inoo beritoole. Ee dhalinyarada Samaroon iyaan caawa raadinaynaa say ku caawiyaan, ma fahamta?
Sac beriibsadaa soo gala.
Berita markaa maxkamadda furno imow.
Galbihii
Ama caawa nagu soo laabo, ama caawa nagu soo laabo.
Macaawa bay soo laabo markii maqribka wixii ka dambeeya cishaha.
Si Soomaali o dhan ay ku aragto.
Daahiro, Soomaali oo dhan hanaloo sara kacdo. Waan dhibaataysanaa, ilmaha horteedana lagu qalay. Magafihii waaba nagala hadashay, base kale ood u caawisin gabadha awlaaduna ay ka dhammaatay. Ninkaygu maanta sariir saaran yahay, uu dhiig ku dhex furayuu lixaad leeyahay. Waa hooyo wuxuu sidaas uga fikirsiiyey oo horteeda ugu qalay. Bal inay caawimaadaadu meel u noo tarto, Soomaali oo dhan oo beriya galbeed naga maqlaysa. Calooshuu ninkaana gube, Allaha gubo. Ma qalay, ma qalay. Una iga qabo, iga qabo huna.
Amba bixirada ina tahay iyo awlaadeedu waxay faraqabsiin ku samayn lahayd.
Huuna dib buu telegaraamkii u soo galayaa, mididii buu haddana ku sii wadwadaa keliya. Haddaad iga soo gaarsiin weydaan imikadan jinaasadeedu dhigta booya. Soomaali way bariya galbeed waad iga maqlaysiin meel kasta oo joogtiin. Yaa
Waa suuxdaa umaleyna. She fainted.
Maya, insha Allah iska fiicnaanaysaa, way fiicnaanaysaa, hawshu iska dhammaanaysaa. Shaydaanka la iska naaro.
Maqribkaan soo galnaa, Daahir, soo maaha?
Ha, marka adhow maxkamad soo furay yimaado.
Hadhow markii uu soo furo cishaha oo kale soo laabto.
Ilaahay idhaaho insha Allah.
Bax insha Allah. Waa kula xanuunka annaga dhamaan qalbigeena wada xanuunaa, kula dareena xanuunkii, laakiin meeshan waa las wada fiirsanayaa, balaayo iyo cadow is fiirsanaya, ma fahamta?
Mise berito hore?
Maqribka maanta, maqribka caawa, maqribka maaha, Daahir.
Ah, insha Allah, haye.
Ilaahay kaa jirtay, Ilaahay cadowgaaga indhahaa qabto.
Haye, lacagta Isku day horta marka hore lacagta inaad la soo bixi karto. Isku day haddii lacagta aad la soo baxdo, okay waay.
La soo bixi karna, Daahiro, ma naqaana sida loola soo baxo.
Qof raadso, annaga hana waalin. Qof raadso lacagta, qof aamin.
Waxaa telefonkeyga xataa ka isticmaalayno.
Soy la xiriira qof aamin oo lacagta idin bixisa la raadsada.
Waxaan naqaanaa Amiiraan amiinahay oo naqaana.
Amiira.
Aamin ah, amiira aamin idin bixinaysa. Haye, wabila tawfiiq.
Haye.
Assalaamu calaykum.
Haye Daahir, iga deji, ma aqaano
Waay.
Wow. Daahir adi, maasha Allah, wallahi showga dhigta ma ogeyn kowdhe.
Waaya caawiya caalamka Daahiro, anigana wiilka ii saaran baybalaarba wiilkaas iga xiranaya caawa, Daahiro.
Thank you, thank you, wallahi.
Daar Allah ku siiyo, wallahi ada qof fiican saas kuma talaga qaadnaa, saas u qalbi fiican kumaysan. Wallahi billah qof fiican aad tahay.
No problem.
Qofka maskiinka markuu ooynaya cidda kaalmaysa waa jeclaan faham.
Wallahi qalbigaa i jabay. Ah, qalbigaa jabay.
Daahir oo kiiska xiga waa kaasaya.
Adkaat.
This is so sad. Waana salaamiha, insha Allah, waa sii soconaa, okay?
Shukran, shukran, Allah ku barakeeyo, Allah ku
Qofka yaa waay.
Meel fiican aa uga soo baxday.
Calaykum.
Reega qaaliya, Allah ku barakeeyo.
Marayso wiilkaa tiliibaan ugu soo xiray waa.
Amiin, amiin.
Wiilkan maxaa u qabanaa?